Gabadha yartaa wuu fuulay.
Haa.
Wuu uuriyey.
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqa jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugleye 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama ogin.
Markaas waxay ka dhigan tahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii wuu cagjugleeye, wuu u cagjugleeye cunugta qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa xisaabta. Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mase
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahan alle, wuxuu soo yaryareysanaya waay alle ilaan hal mar hadduu gooyo fahmi.
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug abay. Gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabar
Wareysi.
Marka hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabar waa.
Uu isticmaali jiray, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaya saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma aragtaa?
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano 10 sano ku bilaabay.
Marka ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada maamada miya?
Naagtaan Leedahay u taafiir
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professionally, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay Ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo takhtarro iyo maxaa lahaay meel walba
Marka
Su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysa, wax codada ma haysa?
Sawirkan Daahir habeenkuu meersado malaha. Habeenkuu meersado malaha sawirkan.
Ya.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha Maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaan ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta wararka wixii oo dhan ay keentay xataa qaldan Daahirdiino.
Warqadii istaalada dhan waa ku jiraan.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo bilaabay.
CC kaamirada maxaa lahaye?
Ninkii oo gabadha dhuuqa.
War waxaan ku hayaa isagiyoo gabadha haysta CCTV sidoo uu u qabsanaya haddaad aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Guud dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Muudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa
Ii soo dir Daahir Cali soo maa ii soo dirti.
Serious
Ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmaysa, qof oo dirin ha faafin arrintaas.
Okay. Haye, may walaa qof muu diri
Ha
War annaga noo soo
karay.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal berri Maxamed baa ahayda niyow.
Nacallaa ku dhalay Daahir.
Anaa hadda
Rabaa nacallaa ku dhalay jalaq walaq dhaclay war waa
Laakiin wax la faafin kara ma
Islaamkayga islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas
Hadda soo
Ayada iyo saddex kala dhalatay. Madarso geeyey, madarsadii wax ku baranayeen xoogaa, madarsadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro.
Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaha. Marka adii xoogaha ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa, sheekada wadaayo, sug Daahirdiinow, sug habre.
Sheekadii baa dhex galaysaa.
Haye, sida, haye, sida.
Qalbiga xunay. Haye.
Soo Marka waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay, maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free aan kugu dhigay.
Haye.
Ma fahamtay? Free aan kugu dhigay.
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa Ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay, ha bixina lacag, iska daa, free aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihiiba sidii wax ugu baraaye. Ilmihii
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda u bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo safray.
sheekada Okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aan la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya, laba labaatan iyo 12-da sanadka hadda dhamaanaya. Soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood Haa.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay? Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Daahir Calasow waxaa fiicnaan lahayd kuwan liveka uu soo saarto ee weliba uu ku jiro midkan khamriilaha ee Majeerteen ee Daahir Diini lagu magacaabo inuu horta uu meesha ayada ka saaro. Ani faa'iidadu ku qabo ma aqaan, I don't know. Daahir Calasow waxyaabo kaloo aanan ogeyn baa ninkan iyo isaga waxaa weye ka dhexeeya, ma naqaano. Laakiin ninkaa isaga ah inuu meesha ka saaro oo markay arrimuhu ay joogto arrin serious ah oo qof la caawinayo oo hooyo miskiina loo gargaarayo, xitaa languageka Daahir Calasow uu ku hadlay laftirkiisana iyo ninkaa isaga khamriilaha ee caadaqaataha ee meesha la saaran ee magaciisa xitaa waxaa weye mararka qaar markaa arka aan aadka uga xanaaq ninkaas, anugoo xitaa weligii wejigiisa arkin. Waxaan aad uga codsan lahaa Daahir Cabdulla Calasow horta kow languageka inuu waxaa weeye uu yacni uu ilaaliyo ereyadu isticmaalayo iyo hadallada qaar ka mid ah uu ku hadlayo inuu aad iyo aad horta uga fiirsado. Kow, midda koowaad. Labo, Daahir Cabdulla Calasow waxaan aad uga codsanaya hadduu muuqaalkayga u gaaro weeye, Daahir Cabdulla Calasow ninkaa isaga ah iyo kuwo kaloo haddeertan inaan halkan ka sheegay aan doonayn oo waxaa jira markay la saaran yihiin maxkamaddan Daahir Cabdulla Calasow mararka qaar aan is idhaha Daahir kuwan faa'iiduu ku qabo waa maxay? Maamo idil oo hooyo ah oo Soomaaliyeed oo lamid ah adiga hooyadii ku dhashay mise midaad dhashay mise midda kula dhalatay ayaa waxaa la leeyahay ayadii gabdhaheeda miyuu ka dhaansaday? Ereygaas erey la isticmaala maaha. Qofkan xaaladda uu ku jiray xitaa in lagu tixgeliyo ku wanaagsan tahay. Daahir Cabdulla Calasow hadduu doonaya meeshan inaan ugu yeerino maxkamad inaan niraan uu doonayo ee weliba aan ku tixgelino ereyga isaga meesha uu kusoo xirtay, uu kusoo qortay andhehe, uu kusoo daawacday maxkamadda uu leeyahay, hadduu doonaya inaan ku tixgelino ereygan qaldan iyo languageka qaldan la isticmaalayo markii meeshaa la joogo ha la iska dhaafo. Qofku markii la caawinayana in loo caawiyo to the fullest, in loo caawiyo meesha ugu dambeysay, in qofkana la tixgeliyo, dareenkiisana qofka lagu tixgeliyo oo weliba lala dareemo wax uu dareemaya horta ku wanaagsan tahay. Lakiin hadday noqoto meeshii meel caadaqaatiyaal iskugu imaadeen oo Daahirka laftirkiisa ninka ugu roon uu yahay, Daahirka ninka ugu roon uu yahay meesha ayada, waxaan u aragnaa in la doonayo in dadka yacni markay dan iyo duruuf ay intay soo wajahdo istiraad bal dadka meesha kugu dhow maanta aad yacni cadaalad ka heli karto waa Daahire. Ilan dadkan madaxna ma laha, waxa weye culimo maanta ay u tagaan oo wax u sheegtaanna ma laha, ma laha dad waxa weeye maanta hadday arrintooda soo bandhigtaan xitaa laftirkeeda dad yacni waxa weye gelaya ma laha. Maadaama Daahir Cabdulla Calasow u noqday ninka ugu roon, Ee waxaa weeye indheergaradka ummadda maanta u ah, waxaa wanaagsan in waxyaabaha qaar siday tahay lagu xalliyo. Aniga intaa waa iga dardaaran, waa iga talo aan siinaya ninkaa iga weyn ee da'da i dhali karo, weli awowg ii noqon karo, ee Daahir Cabdulla Calasow ah. Kuwan kaloo caadaqaatayaasha meesha la saaran, waxaan leeyahay wiilkaa ninka dhalinyarada ah ee nin wax bartay ah ayaan u arkaa inuu nin kuwa ugu ron uu yahay, kuwa ugu ron inuu yahay. Asaga laftirkiisa mararka qaar inkastoo waxaa weye language qaldan uu waxaa weye isticmaalo, laakiin waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow, haddii meeshan maxkamad inay u ekaato aad doonaysid oo ay noqoto meel lagugu ixtiraamo, waa inaad waxa weye ka guurtid waxyaabaha qaldan ee maxkamadaada laga dhex adeegsanayo. Intaa waa iga dardaaran. Hooyadan miskiintaana Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro. Muuqaalkeeda dabcan horta kale waa ila daawateen, wax kaloon sii dhaha hadeertan aan sii sheega ma aqaano. Aad baan uga xanaaqay waxaa weeye maxkamad Daahir Cabdulla Calasow inay noqoto wax fani fani ah, meesha in laiskaga dhex qoslo, in laisku dhex caayo, inay noqoto maamadii laftirkeeda in hadallo qaldan loo adeegsado, mukaa dhaansaday iyo gabdhaha muka dhaansaday iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. It's not, yani waxaa weye wax ma aha wanaagsan, ma aha in qofka intuu soo dhex istaaga bulsho dhexdeeda uu yidhaahdo indhaargaradkii aan ahay, kadibna erey noocaas u isticmaalo. Daahir Cabdulla Calasow, muuqaalka inuu kusoo gaaraan rajeynaya, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.